Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Nimco Maxamed Degan, Nimco Degan, heestii gobollada Somaliland oo dadweynaha reer Somaliland ee caawa xafladan runtii ku suganna aada u ruxday. Waa hees dareen wadaniyadeed iyo dareen muwaadinimo leh, waxaana ku luuqeynaysay fanaanadeeda qaranka Somaliland, Nimco Maxamed Nimco Degan. Mahadsanid. Waana xafladda soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo xildhibaanada sharafta leh eeynu maanta usii sabootiyano munaasibadda dalkii hooyo oo ay ku noqon doonaan kadib markii wafdiga wasiiradda iyo xildhibaanaduba howlo shaqo u yimaadeen dalkan Ingiriiska. Munaasibaddan caawana sidii looga bartay reer UK, gobonimadii iyo milgihii soo dhaweynta ay wafdiga reer Somaliland ku soo dhaweynayeen ayaa caawana tani ka mid tahay, iyadoo aan uga markhaati kacayno soo dhaweynta reer UK ay ku leeyihiin qarankani Somaliland. Xafladdana waxaa soo awaabisay safaaradda Somaliland ee dalka UK, maasha Allah, oo howla xaadla runtii qaranka u hayaan, gruubka ay hogaaminayso safiir ayaan iyo mas-uuliyiinteeda kale la shaqeeya doorka ay ku leeyihiin bulshada Somaliland. Waxba hadalka yaan inagu sii badin maayo, inoo fadhiista si ay xafladdu inoogu qurux badnaato. Hadalkana hanu soo koobno, hadalka inagu yar badan haynu soo koobno. Aayadaha Qur-aankaan kusoo dhaweyn doonaa oday Axmed Barre. Haa, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. Dalka halkan isku yimi dhammaantood, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ee muwaadiniinta ah ee soo dhaweynaya mas-uulka muwaadinka ah, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeenkii hore wasiirka waxaan idhi 40 baan baanayaa, afar baan idhi, laakiin caawa kolley wasiiradda waan uga badinayaa. Waxay dheer tahay wasiiraddu wasiirada hore waa mujaahideed, ragga maanta doobinaya oo dhan uga horreysay dalku maalintuu u baahanaa qof codkiisa iyo caqligiisaba uu helo. Waanu ku tixgelinaynaa qof kasta oo maalintaasi dareenkiisa muujiyey, dibadda ugu baxay. Markaa aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamana way ku leedahay. Kulley anugu waxaan aaminsanahay qofka dumarkii inay xilkaskeedu ka badan yahay ama mas-uuliyaddeedu ragga, oo haddii mas-uuliyiinta meelo fiican loo dhiibo dumarku uu dalku cid badan uu horumarayo, sababtoo ah dumarku waxba lunsan maayaan, dad kala qaybin maayaan. Kolley waxaa wax qasaa ragga u badan mas-uuliyadda oo aynu ognahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay kaloo wasiira dheer tahay oo aanu ogahay, anu adiib baan ahay, qolooyinka waxaan ahay jaamacadaha ka soo baxay ee adabkana ku takhasusay, macallina ka soo noqday Azhar University. Waxaan ogahay qofku markuu adiib yahay wuxuu leeyahay wacyigelin ka fog ummadda kale, wuxuu leeyahay fikri ka fog, wuxuu leeyahay aragti ka fog. Haddaynu tusaale soo qaadano oo kale, Gaariye alla yarxamuhu Maxamed Damac ayaa wuxuu lahaa eri cajaa'iba, maase maasooyin ka mid ah uu ka hadlaya, inkastoona eryadii wada haynin. Waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Haddii gugii ku kordhaaba anuu gabow mooyaane garaad iyo kutareen wax aqoona geed ma dhaantid." Marka waxaan u jecelahay dadku waxaynu caadifad noqonin. Qurbajoogaan la hadlaya, qurbajoog waxay noo qurux badan inaynu carruurteena tarbiyeyno, waxbarno, aynu soo saarno inaan markay beri dalku noqoto macallimad noqon karta, dhakhtar noqon karta, inaan sidaas oo kale ah. Waxaa inoo qurux badan inaynu halkan markaynu joogno aynaan mucaarid muxaafad yeelan. Qofka waddanka yimaada ee mas-uulka ah aynu si qarannimo u soo dhaweyno, xisbigu doona ha ahaado, mansabkuu doona ha hayo, dad dadka isku duuba isku xidhan noqono.
Habeenkan caawa waanigii hore u sheego, looma kala hadhin afka soo dhaweynta xafladdan ee lagu soo dhaweynayo guddida qabaqaabada ama soo dhaweynta kelmadda reer UK. Caawa waxaan siinayaa Saynab Cige oo wasiiradda ubaxa aad arkaysaana meel fog ka keentay, kalgacayl ay u qabto. Markaa iyadaan ku maamusnay Afka kelmadda soo dhoweynta wasiirka ku soo dhawow, Zaynab Cige.
Asalaamu calaykum. Horta aan idinka sheekeeye aniga iyo Inaabib Xaadir waxaanu isku ahay muddo dhowr sano ah, ilaa iyo 25. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to London baan ku leeyahay. Waayaha London waad aragtay, amuuraha isku wada bushuqsan, caruurihii, odayaashii, hooyooyinkii waa kala socdaan, way isla socdaan haddana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka halkaana kiiskaa waad naga geynaysa ya waynu kaftamaynaa. Kaftan ayaa inoo furan, kaftan baynu ku soo dhawaynaynaa, qosol baynu ku soo dhawaynaynaa, dacadnimaynu ku soo dhawaynaynaa, wadananimaynu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku leeyahay sacaadatalwasiir, mid baan ka ku faraya bahal hadal la yidhaaho oo idaacadihiiba ka aamuseen baa horta laynagu salliday. Biliis waxaad tidhaahaan waarka hore hadduu hadlay ka dambe u aamo.
Markaa Nuure iyo waxaan u yeedhayaa Ifraax oo iyaguna hadal soo dhaweyna halkan inooga jeedin doona iyo munaasabadeennan qaaliga ah habeenkan aan kusoo dhaweynayno wasiiradda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada reer Somaliland ee UK iyo magaca SSUK ba, anagay Ifraaxba. Halkan waxaan rabaa in usoo kacay inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan eed usoo aqbasheen inaynu soo dhaweyno safiir wasiir ku-xigeenkeena xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Yurub Abiy Cabdi, oon leenahay kusoo dhawow dalkaagii. Dalka markaan dalka leeyahay, waayo markaan Ingiriiska waxa weeye meesha keliya Somaliland aad iyo aad maaragtay runtii ay dadku moodaan dadka aad usoo dhaweynoynu aad ugu badan nahay, wayna nahay oo dee waxaan British Somaliland baynu nahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Yurub horta kusoo dhawow, nala arag meeshan maxaan ku dhahaa aanu ku sugannahay, aadna waanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu kusii nabadgelinaynaa shaqada qaranka u haysana. Insha Allah ilaah waxaan kaaga baryayaa inaad equal ku samaysid, yacni mid aad maaragtay isku dheeli tirtid ilaa bari ilaa galbeed, meel kastaad waxaan ay dee kalluumaysigana waad ku jirtaa baa la yidhi, kalluumaysigana ina dee maaragtay aad meelo badan nafaqada geysaa. Hataasna way kaftankii Yurub, laakiin anigu hadafkaygu waxa weeye inaan sida quruxda badan uga soo qayb gasheen aynu mar walba inaan iskugu duubnaano.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Marka meel la isugu yimaado shaydaanka ugu xune waxa weeyaan kaasaa ibleysa horta kaa inaga naara, waayo kaas waxa weye waa ka isku keendiraya ama waa ka iskeen tusaaya. Halka waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan anigoo ku hadlaya magaca SSUK ama maaragtay UK Somalilanderka degan. Waxaan ku hadlayaa, waxaan leeyahay waan soo wada dhaweynayaa dhammaantiin saad uga soo qayb gasheen walaasheen Yurub Abiib iyo safiiraddeeno iyaguna aad iyo aad hawshan uga shaqeeyey. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin halkaa usoo marteen iyo waqtigiina qaaligaad siiseen. Anigu SSUK waxay u taagan tahay, waxaan nahay dad volunteer oo wada shaqeeya oo maaragtay haddana bilaash ugu taagan qaranka markaan waqtiga iyaga kasoo goyno oo rag iyo dumarba leh. Waxaasna waxay tahay inaanu maaragtay calankan calanyow ha dhicin buu yidhi caawa Nuur Daalaci halkan ma jooge, waa inay xejisaan oo ina sheekadaasi noqonin calankan dirqi laguma helin, waa la wada ogyahay, waddankana la xejiyo oo dhibka laga daayo. Taas waxa weeyaan waa dibad iyo gudahaba. Waxaan idhaahdaa marmarba, waxaan idhahdaa islaamuhu markay saloolka samayn jireen daboolkay saari jireen, waxaad moodaa Somaliland daboolkii markaan ka yar qaadno saloolkii naga daatay, laakiin daboolka ku celiya oo maaragtay aynu xejino arrintaa aynu xejino, waayo cid maantayna doonaysaa ma jirto. Waddankaynu haysanana waddan ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka fiican lama helayo. Anigu run baan idiin sheegayaa.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xariir oo ka socda xisbiga Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana caawa sharaf inoo wada ah in aynu fursaddan kaga faa'iidaysano inaynu soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkeenna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo runtii taariikhdeedii iyo halgankeedii iyo waxqabadkeedii la sheegay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweyneynaa. Caawa habeen siyaasadeed maaha, waa soo dhoweynta kaftanka iyo runtii de qofku ammaanta uu leeyahay oo la sheego.
Oo la isla qiro oo runtii taasina ay wax badan ka bedeli doonto dee in lagu daydo oo la isdabagalo oo meel laga soo wada jeesto. Runtii waxaan iyagana u mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland sida miisaanka iyo mugaba leh ee ama xafadda ay noogu qabaqaabiyeen ama ay uga soo qayb galeen. Waxaanan leeyahay koota dambe halkaa iska dhigo, idinku cududiinna iyo tiradiinna iyo farihiinna iyo aqoontiinna iyo farsamadiinna kula soo baxa. Maanta cid idinka xoog badani ma jirtee, waa markaa waa laydinka sugayaa taana haddii laa yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan siin doonaa oon kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Siciid Yuusuf.
Waxaan ka yimi dhulkii, waxaan ahaan jiray reer UK. Waxaa laga yaabaa dadkan fadhiya saddex qof ama afar qof ayaa dalka iiga soo horreeyey caawa. Dalkii dadkii aan ugu imi ilaa saddex qof baa ii muuqda, rag iyo dumarba. Waan ka tegey, waxaan deganahay dhulkeennii hooyo ee Somaliland. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qof kasta oo reer Somaliland ah oo dhulkii ku biira iyo dadka dibadda joogaa siday uga qayb qaateen maalgashiga iyo daljacaylka. Dalkeennu sanadaha labada saddexdii sano ugu dambeeyey waa dhul barwaaqo ah, roobo badan Ilaahay ku manaystay, xoolihii baxayna aad mooddo inay soo fufayaan. Dalka aad baa loo maalgeliyey. Magaalo kastoo aad tagto, anigu koone ilaa koone, xaggaana Boocanaan u gaadhay iyo Saaxdheer, xagga kan galbeedkana ilaa iyo baan tegey Saylac. Magaalo kastaaba waxay laba jibaaratay ama afar jibaaratay ama shan jibaaratay intii aynu soo gallay. Dadkaa maal gashaday waa dadkii dalka u dhashay, waa waxaa maal gashaday dad aan u dhalan. Magaalada Boorame Soomaaliya dadkeedii ayaa maal gashaday oo degay oo guryo ka dhistay oo jaamacadihii ka galay oo ku nastay oo dhulkoodii ka yimi oo Maraykan ka yimi oo degay. Dhulka caynkaasa waxaad odhanaysaa runtii beena waa laga yaabaa dad badan inay tageen. Waxaan idhaahdaa aan ku qiimeeya haddii seven Mahdi jiro waa seven aynu ku jirno. Marka aad aragto nabadgelyada iyo quruxda iyo ganacsiga iyo horumarka iyo wax wal oo dalka joogaaba inay jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo aan idin aan doonayaa caawa inaan niyadda idinku qubeeyo, haddaa hadalla dhiifle ka dareentaan ama miidyaha ka aragtaan dad aydaan ka filaynin oo anigoo kale ah madax dhaqameedka iyaga ama siyaasiyiin ah aa ka dareentaan, halkaa ma dhaafsiisna, halkaa ma dhaafsiisna. Markaanu miidyaha ka baxno ayaanu oo wada sheekaysanaa oo meel baanu wax ku wada cunnaa, oo dalkanu dal la dumin karo maaha, oo dalkanu dal waa dal aan geyin in la dumiyo, waa dad isku xidhan. Haddii aa wax ka dareenteenna kollayba anigu waxaan xaal ka bixinayaa, anigoo ay ahayd inaan dadkao dhan ka bixiyo, madax dhaqameedkayga haddaa wax qalada ka dareentaan xaal baan ka bixinaya, xaal baan ka bixinayaa. Waxaan leeyahay halkanaa joogtaan, waxaa joogaya intaas oo kun oo qof. Waa anigii caawa sheegayey, afar qof baan arkaa, rag iyo dumarba, waxaan dalka iiga soo horreeyay aniga baa caawa fadhiya, oo xildhibaanku ku jiro, oo habla ku jiraan, laba dumar aan arko, oo Maxamuud Sheekh Dalmar ku jiro, qura iiga soo horreeyey. Waxaa fadhiya dadka oo dhan. Maanta inagoo aan xaafad qura walba dadka aan garanaya ay degan yihiin oo dumar iyo haweenay u badan yihiin, idinkay tahay inay isku xidhnaataan. Xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran oo ay xoolo galeen, oo midna maanta hayo, midna berri qaban doono, oo waa dad aan kala maarmaynin oo isku xidhnaan doona. Waxaa u baahan tihiin wacyigelin. Waqtiyadii uu dalku jiri jiray halka kan waxaa laga diri jiray dad dibadeed oo dalka u baxa oo khilaafka ka qayb gala oo isu soo jiida oo isu soo dhoweeya Oo wax ka qabta.
Waxaan israacinayaa waqaasha Ugaas Haaruun baan siin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle caawa isku keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Ilaahay baa mahadda aan u celinaynaa. Ma labaadna waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeenna Yurub Abiib Cabdi oo caawa marti inagu ah London. Aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa xildhibaankeenna Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan muxuu ah Siciid. Waxaa kaloo raacsanayaa intaa safiirkeenna inagu qaaliga ah ee aynu wada jecel lahay, Ayaan Baaldeedna aan leeyahay soo dhowow. Haddaan intaa ku dhaafo soo dhoweynta caawa, waxa weeye lama kala hadhin oo waxaasoo dada oo miidii caawa London, reer London ah baa caawa goobtan wada joogta. Waxaan doonayaa saddex fariimood ama afar fariimood inaan isku dhaafiyo, maadaama anagu nahay qurba joogga. Weegan ugu dambeeyey xagga miidiyaha oo waxoogaa dhagaha wax nagaga soo dhacayeen baan doonayaa inaan afar fariimood aan qolo walba si gaara ugu diro. Marka ugu horeysa waxaan u dirayaa golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ka fadhiya Suldaan Axmed ka fadhiyo oo aan leeyahay golaha wakiilada waxaad moodaa inay sii jeclaysanayaan inta badan ay joogeen oo ay kursiga sii macaansanayaan baad moodaa. Waxaan leeyahay doorashada wixii nagaga soo hagaagaya ha hor joogsanine, waddanka u garaabo isdhaafiya.
Markaa xildhibaankan kusoo dhaweynaya Xaamud oo kelmad halkan ka jeedin doona.
سعادة الوزير، ambasadorka dumaashadaya, suldaanka, awow baan u ahay suldaanka, sayidaati, saadati, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan u horraysiiyey hadalkaa malaha had iyo jeeraale waxaa la jecel yahay in ragga la horraysiiyo, laakiin waxaan horraysiinayaa sayidaadkaan horraysiinayaa. Maxaan u horraysiinayaa? Horta waxaa iga fakatay hadal aan run ahayn oo ah dumarkuna ay igaga cawdeen. Waxaad xeerkii aad maqasheen berigii dhaweyto ee xeerka kufsiga ayaa lagaga codolay, way hor taagan tahay. Horta xeerka sida aan u hortaagnay wax kale may ahayn, waxaa jira waxyaaba diintu ay diidan tahay. Waxaad taqaaniin oo og tihiin halkan markaad joogtaan English common law waxa la yidhaahdo ayaa la soo guuriyey, Uganda iyo East Africa ayaa loo guuriyey. Dabeeto kiyo caynkiisii oon waxba laga bedelin oo ah haweeneyda haddaad jimca tidhaha balkaale ay ku tahay war maya naga tag oo dad maqli weydo, waa kufsi. No means no ayaa ku jirta. Taas ka mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd haddii aad wadaad tahay ama dee nin wanaagsanood inan wanaagsanoo soo heshay inantaada ood iyadana qanciso tira aabba ninka wanaagsan kuu soo helay oo ay ku tidhaahdo ay ku oggolaato, taasna way diidanaayeenoo waxay ahayd waad waxbaad khasbaysaa waxyaaba caynkaasa. Si aad ka warqabtaan, iyada oo waxaasoo dhan aanu dib u hagaajinay ayaa haddana meel kale wax laga bedelay oo isagoo duuduuba madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynena de lagamaba akhriyeyna, isla waa kii saxaaxa ku doogay bahalkii de wuu soo noqdo muu soconin.
Markaa waxaan u sheegayaa haweenka, hablaha, hooyooyinka, ma nabci, ma nabci, ma nabci inay dumarka hoos loo dhigo.
Qaasim Xasan Mutaan ayaa afka dhalinyarada safir annaga nagu hadlaya, annaga iyo Khadar Cali Gaasiyo Qaasimana caawa wakiilanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh inagoo nabad qabna oo faraxsan caawa bartan iga kulansiiyey, inagoo soo dhoweynaynaa wasiiraddeena qaaliga ah ee Wasiir Yurub Abiib Cabdi, oo ah qof inagu qaali ah oo aynu ognahay qiimaha ku leedahay bulshada. Yurub iyadoo daayar oo dhowraya ayay ka baxday waddanka oo ay gashay dagaal iyo jihaad ay gashay. Waxaana ay qof xaqudirina ilaa maanta ilaa maalintiina waxa dalka kusoo dhex joogtay daaf iyo tacab bay gelisay waddankan, iyadoo nafteeda u hurtay, haddana waxay gelisay dalka dhismihiisa tacab aada u weyn oo maasha Allah maanta midhaheygii ay goosanayso. Yurub waxaan leeyahay waa soo dhawow, waad u qalantaa tan iyo xafladdan iyo xaflado kale oo ka qaalisan inaan kugu casuuno oo kugu soo dhaweyno. Weli waxaan ka cudur daaranaynaa dadku waxay ku maqan yihiin fasaxyadii, fasaxyadii waa lagu maqan yahay, intaba ka badan lahaayeen meesha meel ka weyna waan kuga casuumi lahayn. Waxaad u qalantaa baag dhowr kun oo qof ay isku iman karayaan yaan kuga casuumno insha Allah. Soo noqodkaaga dambe ayaan kuga casuumi doonaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaa aada looga hadlay saxaafadda. Anigu waxaan ka hadlayaa qurbajoogta. Qurbajoogta waddankeennii khatar bay ku hayaan. Qurbajoogay waddankeennii khatar baan ku haynaa. Waddanka waxaa ka dhacaya waan la soconnaa, balaayo afka lagama dhowro. War walaalayaal, dalkeena cagtaanu dhigno. Salaadiin baynu samaynaa oo aynu ka caleema saarnaa, lacagaynu ururinaa, beelaynu u dirnaa. Beelahaasi iskuulla ma dhisaan, balcaamado ma dhisaan, waddooyin ma dhisaan. Waxaynu samaynaa hab qabaa'ila ayaynu dadkeennii u gubaabinaa oo aynu ururinaa. Hab qabaa'ilana qaran ku helmayno. Qaran waxaa lagu helaa isku duubni. Xisbiyadii aan dooranay ee aynu doonayna qabyaaladda kaga baxno, iyagaa inagu celiya qabyaaladii. Maalintii aynu xisbiyadu aanay jirin, banaanbaxyada iyo dadaalka iyo juhdiga Somaliland dadkeedu halkaa ay waddankaa geliyeen ee Ingiriiska u diideen inay harsadaan ee qadiyaddeena sankaan ka gelinaynay, wada jir baynu ku soconnay. Xisbiyadii wayna kala daadiyeen, hayna kala daadiyaan, innagaa noqonnay usha ummaddeennii lagu garaaco. Niman siyaasiyiin la yidhaahdo oo hoggaan ma lihin inagu. Hoggaamiyaasheennu hadday hoggaamiyaal yihiin hadaf bay yeelan lahaayeen, inna way ku kala duwanaan lahaayeen, inna way ka midaysanaan lahaayeen. War walaalayaal, dadkeennii hadiimaan ku nahay. Gubajoogow, dadkeennii hadiimaynu ku nahay. Telefoonaan haysanaa, xaaladaha laynoo abuuraa. Dadka jooga waddankii wayna barteen, odayaal Ilaahay imanka ka qaadee balaayo qaba iyo siyaasiyiin balaayo qaba ayna bartay. Dadkeennii iyo innagana uuna kala yeedhineeyey. Waxaa laynoo abuuraa xaalad aan jirin maalin walba. Waxaa lanagu yidhahdaa reerkiinnii waa la yaraysanayaa, waa la quursanayaa, waa layna ismuujiya. War waxa kama jiraan. Somaliland nina nin kama weyna, nina dowlad noqon maayo, reer dowlad noqonaya ma jirto. Dowladnimo waxaan ku noqon karnaa waa wada jir, walaalayaal. War Ilaahay ha laga baqo. Qurbajoogo, waddankeeni khatar baynu ku nahay. Ilaahay maka baqanaa oo ummaddeena maka daynaa hadimadii dhibaatada? Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu u duunaano danteenna. Danteennu waa caam. Haddaynu bil caawino Gabiley, bil caawino Wajaale, bil Boorama caawino, bil Ceerigaabo caawino, bil aynu caawino Lascaanood, bil aynu Burco caawino, dadkeennu waxbaynu qaban karnaa. Lacagaha la dirayo ee beelaha laysku soofanayo, war waan ka dayno, aan ka dayno. Waa Ilaahay aan ka baqano, aan usoo noqono caqligay saliimkaa aan ku awba kusoo caanamaanay, aan kusoo noqono. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay inteenna khariban ee leexatay Ilaahay soo leexiyo. Ninna kama maarano, waynu isku baahannahay, dad midaynu nahay. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay cabsisida ha loo soo noqdo, danteena aynu midayno walaal. Ilaahay kay naga leexaa soo leexiyo, Ilaahay danteena aynu tuso, Ilaahay hoggaankeennana haynaga dhigo hoggaan fiican. War madaxda waa loo duceeyaa. Ilaahay hayna tuso danteena, Ilaahay ummaddeena soo jeediyo.
Ilaahayna guushaan daadinayno dowladnimada haynoo soo dhaweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan baan ku soo dhaweynayaa safiiradda, kelmaddeedii siinaya. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad baan inii wada salaamayaa. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadkii shaqaalihii safaaradda iyo maxaa la yidhaahdaa, Nuura iyo jaaliyadda iyo dadkii runta madashan quruxda badan hawsha wacan inooga soo qabtay, aadanood arkayseen oo meelahan marayay. Marka waa muhiim qofka bini aadanka ah, waxaa la yidhi dadka qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waxaan doonayaa sacab fiican inaan maqlo idinkoo wada leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ta labaad waxaa weeye runtii sidii maantaba la sheegayey, mas-uuliyiin fara badan baa dalka inagu soo booqda, badanaa rag bay u badan yihiin. Anigu laba gruub markay soo booqdaan aad iyo aad baan ugu farxaa. Waxa weeye dowladda cusub waxaa ku jira dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo aynu ka aragnay Liibaan iyo Naasir iyo aynu soo booqdeen. Markii koox aan u bixiyay iminka aan anigu noqonayo habaryar aynu soo booqdaan, aad iyo aad baan ugu farxaa. Mar labaadkana waxaa weeye markay ina soo booqdaan, maxaa la yidhaahdaa, dumarku badanaa waa inakan kootadii ku doodayna, maxaa la yidhaahdaa, in aanu ka qayb galno taladii dalka. Marka aad iyo aad waxaa ku farxad gelinaya dad tusaale u ah inaanu kasoo bixi karno inay noo yimaadaan. Markaas sababtaa ila soo dhaweeya Yurub, waxay Yurub iyo Hinda iyo Minister Shukri, saddex wasiir dumaraa noogu jira. Waxay markhaati ka yihiin inaan shaqo walbo laynoo dhiibo aynu sideeda uga soo baxayno, inaynu ragga kaga wanaagsanaano mooyaane inaynu kaga xumaanaynin. Maxaa la yidhaahdaa, runtii arrinta kale, ka qaybgalka talada dalku ma aha uun wax doonid. Runta waxaan aaminsanahay hadday dumarku ka qayb galaan talada dalka in ay dhibaatooyin uu raggu arkaynin ay arkayaan. Ilaa iminka waxaa ka mid ah qofkii yaqaana waratada Hargeysa oo kale kaba soo qaad. Warataa jirta, dumarkii halkaasi, maxaa la yidhaha, joogaan, suuliye ma leh. Qofka dumarka ah markuu uu joogo wuu dhaadaya, wuu og yahay, wuxuu og yahay islaanta halkaa fadhido tamaandhada iibinaysa 14 saacadood inay fadhin karayn iyadoo musqul haysan, in ninkuma dareemayo. Marka sababahan ugu baahannahay ma aha inaanu helno miis aanu soo fadhino oo waqtiga ku lumino, laakiin waxaan ugu baahannahay inaan dhibaatooyinka dalkayga aynu qayb ka noqono sidii loo xallin lahaa, waayo dhibaatada way nagu soo noqonaysaa, miyayn hayn? Marka sababtaasaynu ugu baahannahay. Yaan argumentka laynaga xumayn meesha haddeerto. Anigu haddeer shan waxaan safiirini ahay 2 sannadood, 2 sannadood iyo badh. Baasaboorkii Somaliland baan meel mariyey, intaasoo xildhibaana waddankii geeyey, laba wasiir baa iska daba tegey, Secretary of State baa tegey intii aan mas-uuliyadda hayay. Waxaan ogahay sidaa aan anigu uga soo baxayo boqolaal dumara oo Somaliland jooga oo jaamacado jooga ka soo baxay oo dhibaatada dalka igaga aqoon badan inay joogaan oo intaan qabtay in ka badan ay dalkooda ka qabanayaan. Sababtaasaan ugu baahanay, taasaan hoosta ka xariiqaya. Faan maaha. UK runta waxaad ogtihiin waa waddan kow dalkeena aada ugu xidhan, waa dalka ugu caawimada badan marka ay noqoto dalkeena. Marka laga tarabo European Unionka, waxaad ogtihiin in la yirahdo waxa la yirahdo Somaliland Development Fund buu support ka bixiyaayo, badanaa lagu dhisay biyaha ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, dhulka ha noqoto. Iminka laakiin sanadkii lasoo dhaafay, baryahanba waad maqmaqlayseen sida uu maxaa la yidhaha suldaankuna sheegay, Berbera Corridor waa project weyn oo haddeerta Ingiriisku 25 milyan uu bixiyey uu qaybtaana. Taana waxay ku timid Ingiriiska wax nala doonaya iyo dadaalka in badan oo ina ka mida. Marka aad iyo aad baan trabantaan inaan idinka mahad celiyo. Haddaan la wada dadaalin oo la iskaashan, waddankeenu wax ma helayo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Ila soo dhaweeya. Iminka microfoonka waxaan ku wareejinayaa wasiiradda. Ila soo dhaweeya, waanu ku habsaaminay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dadka sharafta leh, aan sidii xildhibaanka idhaahdo mudaniyo marwaa la yidhaha, mar haddaan dumar ahay aan ragga ku horeeya, aan idhaahdo mudane iyo marwaba. Xildhibaanka idinka idin horreysiiye.
Dadka sharafta leh ee xafladdan laga qabtay ka soo qayb galay, dumarka, salaadiinta, ugaaska, xildhibaanka, suldaanka Saciid Yuusuf Ducaale, ayaan safaaradda Somaliland madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, bahda saxaafadda Dalmaro TV-ga qaranka hogaaminaya, fanaaniinta aanan ilaabi karaynin ee hortayda soo fadhiya, Nimco Degan, Canab iyo Saynab Cige. Waan ka xumay Faysal magaciisa si fiican u hayayo Faysal. Bahda saxaafadda, dad badan oo igu qaaliyo halkan ka soo qayb galay oo aanan hebel iyo hebel iyo hebel u tirin karayn. Aan idhaahda Xasan oo isagana lagu riixayo maanta aan cagihiisa ku soconin, Ilaahay caafimaad baan weydiinayaa inuu Ilaahay cagihiisa ku socodsiiyo, Ilaahay caafimaad uu siiyo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad bay meeqaamkan aad igu soo dhaweyseen aanan u iloobi doonin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay ina dad badanoo midaysan ay halkan kasoo qayb galeen oo wejiyadooda aan garanayo. Waxaanan ilaabi karay inay dadkay soo dhaweynayaan reer Somaliland oo isku duuban yihiin milaas Caanood ilaa iyo Awdal. Waxaa qofku markuu yahay qof qaran, hadduu mutaystay inay reer Somaliland oo dhami soo dhaweeyaan, waxaan odhan karaa aan idiin faanay waa anigoo kale. Run ahaantii qof waliba wuxuu gashado ayuu dadkiisa iyo bulshadiisa ka helaa. Anugu xaqiiqiyan haddaan idiin sheego, ma kala jecli dadka reer Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn iyo toddobada hoos yimaadaba ha ka yimaadee, waxaana ballan ku qaaday qof reer Somaliland gobolku doonaha kasoo jeeda oo wuxuu xaq u leeyahay qof kaloo reer Somalilandna inaanan ka siinin hadduu aabbahay dhalo, waana tii la idhaariyey. Taasina waxay suuro gelinaysaa markaad tahay qof qaranka loo dhaariyey. Waxa weeyaan qof kastaaba dabeecaddiisa iyo camalkiisuu meesha la imanayaa, laakiin qaranka waxaa dadka xilka marka loo dhiibo ee loo igmado ee madaxweynaha magacaabaya uu yidhaha waxaan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo xirfadihiisa shaqo, kitaab baa gacanta lagu saaraya. Dadkeenu inta badan kitaabkaa way iloobaan. Waxa ugu badan ee lagu weydiinaya ee lagugu xambaarinaya kitaabkaasi uu ku farayaana waxa weeyaan, nalaguma dhaarin xitaa qaranka inaad lacag ka boobin, laakiin waxaana lagu dhaariyey inaad qof reer Somaliland xaqu leeyahay adigoo ka qabiileynaya qof kale aanad uga riixin. Taasina way naga go-an tahay. Qabyaaladdu horta waa wax xun, ma wanaagsana qabyaaladdu, laakiin qabyaaladdu horta maxay tahay? Qabyaaladda laftigeedaa loo baahan yahay in la ogaado. Qofkan waa walaalka, ayaan imika waa walaashay, ugaaskuna waa walaalkay. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa wada walaalo. Qaasin oo halkan ka hadlaya waa walaalkay, qiimo badan ayuu aniga igu fadhiyaa. Qofkaa taqaana ayaa adiga walaalkaayo Somaliland iyo aabahaba kaaga dhow, haddaad saaxiibtihiin, haddaad walaalatiin, haddaad meel kasoo wada jeedaan, haddaad isku goboltihiin. Adduunyadan aad arkaysaan waxay isugu shubatay aqoon. Qofkaad garanaysaa qofka kale uu kaaga dhow yahay. Markaa qofkii aad garanaysaad weligaa walaala ahaydeen ee aad saaxiibka ahaydeen, haddaad tidhahdo waa reer hebel oo reerkayga isku dhacsan yihiin, dee waa wax xun ood wada dareemi karaysaan. Somaliland waa isku hooyo oo waa isku aabbo. Qofku waxa weeyaan inuu sidaa u dareemo ayaa fiican. Gacmahana inay isqabsataan haddaa qurba jooga tiin baa wanaagsan, waayo dadku markay dalkii joogaan iyo markay halkan joogaan way kala duwan tahay. Dadkii markay dalkii joogaan dee waa laydinka fara badan yahay oo dad fara badan aanu siyar hirdano wax kastaana dhex maraan, laakiin waxa weeyaan waa meel lagu fara badan yahay. Laakiin iminka waxaa laga yaabaa inay la dhambayntiinan iyo laba inoodoo kale joogto, amba ha maqnaadaan oo wadankii ha ku maqnaadaan, amba xafladda ha ka baaqdaan. Meelaha qaar markaad marayso marmar baad Soomaali u baahanaysaa, sinjiyadu waa balaayo. Meelaha qaar markaad marayso mar baad sanaysa talo qof wuxuun ku hadlaya ayaa kutusoo isku aftihiin. Markaba Somaliland laga hadlayana waa qoys Somaliland. Haddaad Boorama kasoo dhaqaaqdo, Laascaanood waad joogtaa aroorta subaxa, amba caawaba waad u hoynaysaa gaari fiican haddaad wadato. Dadku waa isku mid. Waxaan idin farayaa inaad ereygayga ugu horreeyaan idin farayaa waxa weeyaan inaad gacmaha isqabsataan oo reer Somaliland oo qabyaaladda aad iska dhaaftaan. Qabyaaladdu waxbay baabiisaa, waxba ma dhisto. Taasi waxa weeyaan dhinacna waan idinka mahadnaqayaa, dhinacna waxaan idinka tusayaa inaanay waxaynu u baahannahay inaanay ahayn maanta qabyaalad inaanay ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna dhisano, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna wax tarno, waxaynu u baahannahay inaad usoo hilowdaan dalkiina iyo ood usoo noqotaan. Anigu run ahaantii intaan ayaamahan halkan joogay waxyaabo badan baan ku arkay, dhibaatooyin badan oo ka jira. Waxaan u malaynayaa 22 cisho inaan joogay mise 23 cisho.
Markaad eegtid noloshaad UK ku haysataan, dadka qurbaa waa la tuhmaa, laakiin anigu sidaan moodayay iyo sidaan u haystay iyo sidaan ku arkay, run ahaantii different weeyaan, aad iyo aad. Shaqo Ilaahayna iskuma laha. Waxa weeyaan dalkeenu waa dal raaxo, dalkeenu waa dal degan, dalkeenu waa dal qofkii Ilaahay bariiska siyaabo uu si nabadoo habiya uu, maxaa la idhahdaa, uu hawlihiisa u qabsanayo. Laakiin Ingiriiska waxaan arkay dad wada xiiqsan oo wada yaacayo, wada shaqo tegayo, waxay ka shaqaynayaanna wax weynba maaha. Annaga lafteega waxaan isdhaa qurba joog talo may lacag soo diraan, ila waaba dad nafti hayso habeen iyo maalin yaacaya iyagii. Marka gabadh weliba ilmaheedii meel bay ku tuurto, way ka cararaysaa. Dumarkana waxaan odhan lahaa weliba, dumarow, halkan aad joogtaa waa dhul shisheeye. Anigoo weliba idinla dardaarmaya, ragga iyo dumarka markaan arkay waayo badan baa kala haysta. 13 hablood baan habeen dhaweed meel iskugu nimo, mid baa la qabay, 12-ka kale waa la furay. Carruurta eeg, dumarkiiba waxaa mashquuliye carruur, ilmo yar bay wada daba cararayaan, amba ilmo yara waabu xadkiiba uu ka baxay, amba waabay la-yihiin, amba waaba xidhan yahay, amba mushkulad weyn oo dumarkeega Hargeysa joogaan carruurta ka haysa ayaa run ahaantii halkan ka haysata. Horta waxaan idin fari lahaa ragga inaad u dul qaadataan. Raggu wuu iska waaye badan yahay, u dulqaata ragga. Inta badan carruurta, inta badan carruurta aan markaan wuxuu yaro fiirfiirsaday mushkiladuhu ku dhaceen ee dhibaatadu ay haysaa, waxay u badan yihiin carruurta aabayaashood iyo hooyooyinkood kala maqan yihiin. Kuma lihi waddankii ma jiraan dad kala tagaa, waa la kala tagaa, laakiin waxa weeyaan halkaa ummadii baad ku xidhan tahay, ilmahaagii qof tolkaayo kuu soo waabiya, midaad saaxiibtiin oo kuu soo waabiya. Haddaad afgara weyda dowladoo dee maaragtay sidan si ka yara fiican aad u yaro marto, amba qof jawiga u yar bedelo, walaashaayo Boorama degan ha kaa kaxaysa amba Barcee, wax badan baanu idinku dhacnaa. Halkaaba waa la kala tagaa, mushkiladdu way iska badan tahay. Marka aanu dardaarankaan idin farayaa waxa weeyaan ragga inaad u dulqaadataan. Dumarow, aad iyo aad ugu dulqaata ragga. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, iga raalli ahaad haddaan aada idinku yar jiibsadayna. Horta waddankii haddaan idinka warramo, qodobka labaad ee idinka aan doonaya inaan ka hadlo, waddankeeni maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto, maalin uu ka wanaagsan yahay maanta ma jirto. Loo baqan maayo, waddankeenu meel fiican buu maraya, dowladdeenu meel wanaagsan bay maraysa. Anigoon idiin sheegaynun yacnihii afki aan ismalihii wax bacdamaaba dowlad tahay, af wanaagsan ku hadal ismalihi, waayo cid aan ka baqanaya, cidi kalifaysa midna ma jirto. Qofki isagoo dowladda ku jira waxna wuu sheegi karaa, maxaa la yidhahdaa, waanu sixi karaa dowladda. Ma aha dowladdaad ka tirsan tahay waxba ha ka sheegin dowladda maaha. Waxa weeyaan, laakiin markaad eegtid qof kastoo caqli lihi wuu garanaya inuu waddankeenu meel fiican marayo. Haddaad ayaamihii tegay dib u raacdo, maxaa jiray ayaamihii tegay? Markaad dib u eegto, adduunyada wax waliba milicsi bay leedahay lagu noqdo. Adduunyada waa shalay iyo maanta iyo berri, xabaal bayna way ku dambaysaa. Haddaad daraata, haddaad xasuusato daraata maxaa dhacay? Waxbaba maynu haysan, qaxoonti baynu hayn, waynu belanbelayni, dal iyo dadtoona maynu haynin, dibaddaa laynagu hor joogay sida xoolaha, maynu arkaynin waddankeenna, raggeennu way dhimanayeen, way dagaalamayeen, inagu timahaynu wada xiiranay. Waayihii waa iska wada garanaysaan dadkiina inta waaweyn ee mas-uuliyiinta wax garanaysa. Haddaan xuso dumar raggii dalka aada ugu dagaalamo, gabadhii Cabdisalaam Tukri ka mid taho halkan igu salaanta, oo aad garanaysaan inuu Cabdisalaam Tukri ku jiray raggii dhowr iyo tobanka nin Cabdilaahi Askar la baxay. Qofkii waayihiisa sidaa u garanaya markuu dib u milicsado wixii daraata dhacay, anigu maanta waxaan u arkayaa inuu maalin uu ka wanaagsan yaanay jirin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu halkaa kasii socdo. Qof waliba waxbuu qabtay, madaxweyne aan wax qabani ma jiro. Madaxweyne shan madaxweyne ayna soo maray, mid aan wax qabanaya, mid aan maalmo adagi ka hor imanin ma jiro. Waad ogtihiin Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey, waad ogtihiin oo isagoo dalka xoreeyey dagaal baa ka hor yimi oo kabaha lagala baxay oo Hargeysa waxaas ka dhacayeen iyo waddankeena, waad ogtihiin. Waad ogtihiin oo ina Cigaal baa ku xigay oo wixii qabsaday waad ogtihiin. Waad ogtihiin oo Daahir Yaalaha ku xigay oo kabii baynu kala bixi gaadhnay oo dowladda aynaga difaacday, ciidanka yaraa uu haystee mar baynu guriga ugu geli gaadhnay. Siilaanyo wixii qabsaday waad ogtihiin. Muusena maanta waxaa haysta waa arkaysa. Walaahi qof madaxweyne noqday haddaad u dhawaataan mushkuladaha haysta mabaydun caydeenba. Waa qof la yidhi wax alla waxaa waddanka ka dhacaya islaantii meel fadhidaba adaa ka mas-uulo la yidhi, balka war intaad wax ka qaban kartaa marka lagu dhaha ummadda adaa ka mas-uula. Hadday islaan qodax meel ku muddo daad qaado, waxa la muusaan ogeyn isagaa dayacay. Halkaa iyo halkaas wax ka dhaceen, muusaan ogeyn isagaa dayacay.
Waxaasaa jira dowladdaa liidata oon xukuumadna ahayn oo jilicsan. Goormaynu dowlad ka wanaagsan aynu aragnay dowladahaynu haysano? Somaliland halkay maraysa goormaynu aragnay iyadoo ka wanaagsan? Waddankaaga iyo gidaarka doonta baad seexanayso oo cidna aanad ka baqanin. Hargeysa saddexda habeenimaad adigoo gaadhigaaga wato gabadha aad maraysid oo cid ku taabanaysa aanay jirin. Miyay dhici jirtay? Anagu markaanu kacaanka ahayna dhowr iyo siddeetankii, intaana jabhadda gelin aanan tallaabin, saddexda galabnimaana la xareyn jiray oo siidhi ku dhici jira. Nin kastoo geesti sheegtay, mid kastoo ina hebel sheegayo, habrahan iminka ina wareeriyey, habartii heblaayaan ahayda lahayo, habar odaybay qabo odhan karaysa may jirin, iyo habar baan ahay toona. Marka inaynu xamdi naqdaa ayaa fiican, inaynu xamdi noqono ayaa fiican, aynu Ilaahay ugu xamdino. Waddanka dhib badan bay naga gaadhay, dagaal baynu usoo galnay, waynu usoo halganay, naf iyo maal baynu u hurnay, dhibaato badan bay naga gaadhay, rag badan baa nagaga dhintay, dad badan bay dhibaatadoodii taabatay oo markaad halkaa ka hadlayso wada ooyaya. Anigaygan baa ooya markaan waayihii daraata dhacay aan xasuusto. Marka dadkiibaa waxay ku odhanayaan ina hebel baa caynkan caynkan, anigu wallaahi hebel baan isku reernahayo, reer hebel dhibaataa lagu hayaayo caynkano, waa adiga arkaya la odhanaya jabhad baanu samaysanoo caynkano, dee dhibaato badan baa dadka iska jirta. Marka maalin baan anigoo yar fikiraya, waxna waan yar sasameeyaayo markaan qiiroodo, dabeedna midho yar baan tiriyo, qalin iyo bug yar baan saaro, wax nimankii dhintay baan xasuusta. Waxaan sirtoo kuwii u warramo waxa dadkii kala haysta iyo maalintii halkaad marayseen. Marka waxaan idhi halyeeyadii go'aa yidhi godkii jiifi weynayey, haddaan geesinimadii ku xoreeyey geyigoon gutay waajibkaygoon calow guudka kuu sudhay, markii guushii la hantiyey garaa gara hirdiyeysiya cabdaa giiradiidii iyo gulufkani muxuu yahay iyo hoosu guuxani. Guluubkii hadhaa yidhi, annaga eegi soo hadhnay baa markaa waxaanu nidhi, guluubkii hadhaa yidhi horta geyigu waa nabad, gooyaa shicibka joogiya ciidankeenna gaadhkaa galbinaya calanka waana guula mahadii, garhwadeenna waa u madax, gadaafada timaadana garashaa xalinaysee godka jiifoolada baanu nidhi moogti. Intaas markaa waxa weeya qiirada ayaa wax walba kaa keenaysa. Run ahaantii dadkuna way kala muwaadisan yihiin, dadka way kala jecel yihiin. Anigu isma lihi kursi Somaliland ayaad maanta ku fadhidaayo wasiir baa tahay ma wasiir ku-xigeen waxa weeyaan, laakiin waxaan jecelahay dalkayga. Markaanan xilka hayna waan jeclaa oo waan u ooyayey, markaan xilka hayana waan jecelahay, markaan xilka ka degana kursiga ilanlamaad dhalanoo waad ka degaysaaye, oo haddaad noolaato maalin buu qalin kaa qaadaya. Sidii shalayta lagu yidhi markaan kartideedii aqoonteeda ku qancay ayaa maalin kalena waxaa lagu odhanaya waad mahadsanta. Marka waxa weeyaan dadku waxay la wareerayaan haddii xil loo dhiibo laga qaado. Inta badan markaad eegtid dadkeenna, maalintaa xilka laga qaado qofku wareeraya, inta kale dowladda waxba ka sheegi maayo. Maalin ali maalintaa xilka laga qaado unba halkeen galaayey tolaayey reer hebel xaqoodii ma heliney, xaqiiba reer hebel baa maqanay. Sida iminka baarlamaanka uu inagala joogo walaalkeen, nimankii 15 sannadood fadhiyey baa yidhi gobolka hebel hebel ee gobolka hebel baan ka soo jeedaayo, gobolka hebel xaqiisii muu helin. Ayar maxaad u sheegi weyday 15 sannadood baad fadhiday meesha? Soo maaha inaad tidhaahdid anigu adigoo kursiga fadhiya inaad tidhaahdidiin maxaa la yidhahdaa anagu gobolka haddaanu nahay xuquuqdeedii maanu helin. Haddana waxa weeyaan iminka waxaad moodaa in ayagoo waktigoodiina dhammaaday inay haddana qaranka caqabad ku yihiin oo mushkilad walba inay hor taagan yihiin baad moodaa. Waxaan farayaa xildhibaanka inay baarlamaanku intay kursiga ku fadhiyaan, dadku way codayn doonaano maalin maalmaha ka mida waxbaa isbedeli oon fogeynay, laakiin kursiga intaad ku fadhidaan inaad dadka sidii aad laydin doortay codkoodii quruxda badnaa ay idin siiyeen inaad ugu abaalguddaan. Weliba baarlamaanka waan kusii yar dheeraan lahay, waxaan kaga dhaafayaa maalintii markii nala horgeeyey nimankani moogtay waa jid la maro, moogtay jid la maro qodxaan badan. Wasiirada markii la horgeynaya baarlamaanka ilanku ansixinayeen, dadku way wada naxnaxayaan oo way baqbaqanayaan, talo baarlamaanka imisaa kaa aamus, talo imisaa ku diidi moogti. Mid baa ayaan dhaweed ila kaftama, wuxuu ku yidhi Yurubey waxay xasuusataa maalin dhaweed baarlamaankaad wax ka sheegtee, maalintii markii nala kaa soo horjoojiyey 62 baanu hayno, markii la yidhi dugsigii tababarka Xarshimeed bay ka baxday, kii Balacmanay ka baxday, halkaa ku joojuun baanu yidhi. Halgankaagii markii la sheegay inantu jaamacadee bay ka soo baxday maanu odhanin. Malaha waan idinku dheereeyey. Somaliland waxaan uga socdaa xusbiyada waxaa loo samaystay in lagu tartame colaadimo dhex taalo, dadkeennuna waa dad isjecel oo wanaagsan. Qofka maanta waayaana waxa weeyaan intaasoo dhan baa isbedelayso, berri waa laga yaabaa inuu jaaniskiisa helo. Oo qofku xusbigii waxa weeyaan de wuu jirayaayo, waa xusbi qaran weeyaan. Annaguna markaanu dawlad nahay Dulqaad baanu u leenahay. Dadku adagtiina dowladday wada maagayaan oo wada caayaan amba saxaafad ha ataba, laakiin mid baa mushkulad badan leh. Anigu lama yaabo markuu madaxweyne caayo qof dhigiisoo kale, lamana yaabo markuu qof sidiisa taariikhi lee caayayo, amba ha soo halgamo, amba Somalilandta maskab sare ha ka gaadho, amba dee nin hooldhala ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, ee khatarood bulshada dadku ay ka yaqaanaan. Laakiin waxaa la yaabaa qofkaan waxba ahayn markuu intuu halkaas soo fadhiisto, aqoon badan lahaynoo, dadka maaragtay caankee la yaqaano ahaynoo, siyaasadda heer ka soo gaadhino, colaadan iyo godobtan wuxuu u qaadanaya ba aanad garanayn. Ila waa inaad godobta markaad qaadanaysa, waa inaad wixii aad u qaadatayna waa inaad garanaysa. Markaad qof waliba wallaahi waad naxaysaa saxaafadda dadka yacni soo fadhiistay madaxweyne caaya. Madaxweynaha Ilaahay baa ilhaamiyey oo madaxnimada siiyey oo ummadda u sikhiray oo ayaamaha inuu qabto cirshiga iyo kursigay ka qorantay. Markaa kursiga cidda qabanaysa ee casiiskeenuna u qoray cirshigaa laga soo amraa canaan aad mugmale, caqiidada ha iska lumin un baan ku leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray baa meeshan imanaye, adigu godob ha xambaaran. Laakiin xanaftaa yaree doorashada ka timaada ee xusbiyadu ay ka qaylinayaan, annagu markaanu Kulmiyaha imika nahay ma jawaab badnin, dadka uma jawaabno inta badan, mana jeclin inaanu dadka u jawaabno aanu ku mashquulno, mana fiicna inaad maaragtay qof aad ku mashquusho. Laakiin waxa fiican inay jawaabtu qiil yeelato oo markaad xusbi maagayso amba aad qaranka maagayso amba aad dowladda maagayso, intii inaad intaadii aad la hadhay intii qarannimada kugu fiican. Intii qarannimada haddaad adigoo mucaarida amba doonaya inaad madaxweynaha caydo, wixiiba haddaad baabiisa ka waran, adoo halkaad imanaysaa haddaabuu Ilaahay ku siiyo berri, ila wixiiba waad baabiisaye. Marka intaasun baad fiican in la iska daayo oo dadku dhaliishay dowladdu leedahay ha sheegaan. Xusbiyada qarankana waxaa loo samaystay inay dhaliisha dowladda sheegaan, laakiin dhaliishu maaha inaad mid wax duminaysa sheegto, inaad personal attack samayso, aad wax aydo, laakiin wixii aad toosina. Taasina markay waddanka gudihiisa ka jirto, idinka qoladiina qurbaa waxaas idiinma yaalaan, gudahaan isku haysanaaye inaad gacmaha isqabsataan oo annagana taliyo tusaalebana soo siisan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar hore iyo mar labaadba waan idin salaamayaa. UK-na waxa weeyaan meel aanan ilaabi karaynin, khaasatan rag iyo dumarba dadkii soo dhaweeyey waa dadaan qiimo weyn u hayo. Intii shaqaysay habeenadan oo dhan xafladan ka shaqaynaysay, safiiraddu ay hogaaminaysay, Yurub iyo Aadan Mahad iyo dad badan oo halkan ka shaqeeyey, hablaha fanaaniinta intaa iyaguna na garab taagnaa, Nimcadegan oo kale, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay isma garan weyno, waddankiina usoo hilooba, ku soo noqda, kuna soo laabta. Habeen wanaagsan. Haddaan hadalkeedii ku badiyana iga raalli ahaado.